Optimistic Beats. Optimistic Beats. Optimistic Beats.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada ardada ku xiran ee Kaladi Class. Casharkeena waxaan ka dhigaynaa in aan isla fiirino marka qaabka ugu fiican ee loo soo dejin karo marka Kali Linux looguna shuban karo ee virtualkeena. Marka casharkan waxaan rabnaa in si nadiif ah oo fahamna ku jiro, ardaygana u fahmi karo, inaan u duubno. Marka isla socod wanaagsan. Ardayda badanaa meeshan oo kale waa meelaha ay ku wareeraan oo toolka inuu u degi waayo, error uu ku dhaco. Marka waxaan rabaa inaan isla socono min bilow ilaa dhammaad. Aniga maadaama waxaan isku waajibinayaa inaan duubo video soconaya saacado inaan duubo. Marka koowaad waxaan halkan imaanayaa browserka, waxaa ku qoreysaa Kali Linux. Halkaas marka website-ka ugu horeeya ay leedahay shirkadda Kaliga oo kale baan halkaas noogu diyaarsan. Marka Kaliga website-ka ugu horeeya ama ku dhufanaysaa ama downloadka ku dhufanaysaa, labadaba kii aad ku dhufatid waa arki doontaa download meel ku qoran tahay. Halkan marka hoos u imaatid waxaa haysataa marka options badan baa haysataa. Optionska badanaa kuwa waxaa ka mid ah inaad image ahaan aad u degsatid asoo dhanba, image ahaan inaad u degsatid, inaad virtual box ahaan u degsatid, mobile inaad ku degsatid ayaa ka mid ah. Waa versionadu leeyahay. Haddaad rabtid cloud baa ku degsan kartaa. Marka habab badan baa kuu furan. Tusaale oo kale live boot haddaad rabtid, flash inaad ku shubatid oo full boot aad ka dhigatid oo kale waa ku waxaysan kartaa. Kan oo kalena waxaa loo isticmaalaa Window waa loo isticmaalaa, waa Windows Subsystem loo yaqaanaa for Linux, WSL oo laga soo gaabiyey. Marka Windowga ahaanna waa ku shuban kartaa, kan oo kale Window ahaan waa ku shuban kartaa. Laakiin aniga labadan isticmaalo waa labadan ugu horeysa ee meesha ii yaala. Virtual ahaan haddaad rabtid waa u degsan kartaa, laakiin adoo virtual ku shubi kara baa kan degsan kartaa. Haddaad rabtana virtual ku shubto, kan oo kale aad degsanaysa. Hadda kan oo kale ayaan ku dhufanaya aniga. Hoos baan markaa usoo baxaya. Halkaa markaa usoo baxdid waxaa arkaysaa intana installer ayaa arkaysa iyo waxyaalahan oo kale. Kan oo kale waa 12 GB, halkaas ay ku qoran tahay 600 MB, 4.1 GB. Kuwana ma baahan, laakiin kan ugu horeeya ayaa u baahan tahay, waa complete offline installation with customization. Marka halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Marka wuxuu isku dayayaa in uu kuu dego waxaa loo yaqaano Kali Linuxkaga oo OS u dambeyso. Halkaas ugu dambeyso waxaa arkaysaa ISO inay ugu dambeyso. Marka waa wuxuu qaadanayaa saacado ayuu qaadanaya saacado. Hadda 2 hours ani isoo qoraya. Marka anigu waa iska jaraya. Versionkan waa 2024 kii ugu dambeeyey weeye. Ani laakiin waxaan isticmaali doonaan ku tusayaa. Ani waxaan isticmaalayaa mid yaan hore aan soo degsaday, maadaama haddeer aan ka gaarin, waa 2022da. Waxaan soo dejiyey 2022dii bishii toddobaad ayaan soo degsaday. Kaas waa toolkaas. Toolka kale aan rabnaa inaan isticmaalo waxaa loo yaqaanaa Virtual Box. Marka Virtual Boxku haddaad halkan ku dhufatid downloadka arkaysa. Waxaa kaloo kusoo dhufanaysaa meeshan loo yaqaano window oo kale, maadaama window ku dhex dejinaysid waxaa ku dhufanaysaa window. Marka markaas wuxuu isku dayayaa in uu kuu dego. Marka window ku dhufatid wuxuu isku dayayaa inuu run garoobo. Marka asigu waa iska 100 iyo xogaa MB weeye, anigu waa ii degsan yahay. Marka labadooda waa kuwan, Kaligii iyo virtualka. Virtualka si aan u degsano virtualka, marka laba jeer ayaan click ku siinayaa, wuu is run gareynayaa computerkan. Waan sugaynaa marka installationka si aan u bilowno. Kabacdi waxaan leeyahay the next, accept inaad dhahdid waa kugu waajibaysaa. Waxaa kaloo leedahay next. Halkaa markaa socotid waxbahaas ku dooran, next ayaa leedahay, kabacdi yes ayaa leedahay, yes ayaa leedahay, next ayaa leedahay, install baa ugu dambeeya. Waxaan rabnaa markaa inaan soo daarno. Waxaan leenahay finish, wuu soo daaraya, asaa soo daaraya. Haddaa rabtana halkaasaa ku qoraysa Oracle ama Virtual Box, labada haddaad qortid waa soo run garaysan kartaa. Marka ugu horeysa sidan ayuu kugu soo baxayaa markuu cusub yahay oo kale. Halkan wax tool ah kama muuqdo. Marka virtualkan boxka waxaa u isticmaali kartaa wax kaste, waan idin fahansiinayaa. Haddaa Windows 7 rabtid, halkan ayaa soo gashanaysaa kaliya Windows 7ka ISO sida kaliya oo kale usoo degsanaya loo soo degsadaa. Marka waxaan leenahay marka labadan mid dadka isugu qaldamayaan. Halka haddii qofku new ku dhufto waa inuu abuurayo mid cusub. Oo haddeer halkaas waxaa ku qoraya Kali Linux.
Halkan waxaa soo dooranaysaa ISO-gii aad haddeer soo degsatay. Ani markaan waxaan leeyahay address ayaan leeyahay, meesha kuma jiro, wuxuu ii yaalaa desktopka, wuxuu ku jiraa wax loo yaqaano Kali Linux and virtualka, waa kan kii hadeer oo 2022. Markaa 3 GB iyo bar waaye, versionkana 4 GB waa malayn inuu yahay. Marka waa ku dhufanaya si automatic. Halkaa waxaa arkaysaa inuu Debian yahay, Linux yahay, si automatic ayuu usoo galay. Marka halkan waxaa leedahay next. Halkaas marka magaca waxaa ku qoranaysaa loo yaqaano userkaaga, tusaale Clad iyo class. Halkan waxaa leedahay password ayaa iska gashani. Okay, labadaas password inay kusoo celcelisid waaye. Markaani space baa ka dhigay. Waxaa leeyahay marka halkaas, laakiin nextiga waxaa umalaysa inuu diidan yahay. Sababta uu ku diidan yahay, halkaas baa guduud ku taagan yahay waaye. Marka xaraf baa ku daraysa, ama s baa ku daray, ama tira ku daray. Marka qaar waxaa laga yaabaa inuu spacekaas gadaale ama gadaal ku jiro inuu diidan yahay. Marka laba xaraf baa isku dhejinaysaa. Waxaa leedahay iska next. Halkan waa meesha dadka ku kala harayaan. Kombiyuutarka haddeer aan haysto waa 8 GB, intaas baan isticmaali karaa waaye. Waa meelahaas ayaa isticmaali karaa. Umala 8 GB inuusan yahay, 16 GB, 12 GB meelahaas inuu yahay. Marka 16 GB hadduu yahay kombiyuutarkayga, kan waxaan ka dhigayaa 4 GB. Marka halkaas afartaas meelahaas iska dooranaysaa, 4 GB ayaan ka dhigi. Waxaan leeyahay next. Halkan waa meesha ay dadka ku sirmadaan oo ah hard diskihii, meesha keedka ah. Marka waxaan ka dhigayaa, maadaama hadda 20 GB uu yahay, tiro ahaan waxaa u qorayaa 50 GB. Okay, waxaa leedahay next. Haddii kombiyuutarkaaga uu yaryahana 30 GB ayaa ka dhigi karta, laakiin wixii adiga 30 ka sareeya waa isticmaali kartaa, 45 GB oo kale. Ana haddeer iska doortay. Waxaa leeyahay next. Marka ugu dambeeya waa finishkii, maadaama uu soo gabagabooday waxaa leeyahay finish. Marka maadaama uu haddeer halkaas uu noo soo galay Kaligii, waxaan rabnaa inaan fast run gareyno. Mar labaad ayaa ISO-gii haddana soo dooranaynaa siday ila tahayba. Marka waa soo run garaynaysaa, weli installation lama gaarin. Keliya waxaa soo gelisay in Kaligii keliya ayaa ku soo galaya. Okay, halkan oo kale markaa maraysid, wuxuu rabaa weli inuu ku weydiiyo ISO-gii. Marka halkan kale wuxuu ku leeyahay boot failed weye. Halkaan imaanaysaa, otherska dooranaysa, waxaa soo dooranaysaa ISO-gii meeshii ku yeelay. ISO-gii halkan ayuu yaalaa, waan ku dhufanaya laba jeer. Marka kabacdi waxaa leedahay mount, mar labaad ayuu ku laabanayaa godka. Marka sidaas arkaysid, waxaa kusoo kacay Kaligii. Kaliga si live ayaa usoo kicin kartaa, haddaad rabtana waa degsan kartaa. Okay, waxaa leeyahay marka start installation ayaa leeyahay. Inaan dejiyaa rabaa waxaa loo yaqaano baro ama Kaligayga inaan computerka ku dhex degsado. Okay, waxaa leenahay continue, continue, waxaa leenahay continue. Xoogaa scan ayuu ismarsiinayaa. Marka magacii waxaa ku qoranaysaa hostiga ahaa ama Kali Linux Clad class oo kale iskaga qor magac, iska koobiyeyso, next dheh. Meeshan kale hadeer uu ku weydiinaya, next dheh, kugu soconayna magaca ku qore. Marka Clad class online iska dheh, next. Akoonka marka magaca, passwordka adaa gelinaya, laba jeer ayaa kusoo celinaysaa passwordka. Kabacdina waxaa leedahay next. Marka timeka clock ayuu setting ahaan ku sameynaya, kabacdi wuu gudbini halkaas. Intan waxaa loo yaqaana waa clocka zoneka loo yaqaana. Adi next iska dheh, muhiim maaha saacadda markaas la taagan yahay ama zoneka aad dooranaysid. Partitionka marka computerka, partitionka computerka, maadaama 50-kii GB aan 45-tii GB aan soo dooranay, adiga continue ayaa leedahay. Waa 48 GB ayuu isku noqday kii haddeer aan soo waxaysanayna, 45-tii GB aan kuu qorayay. Marka continue ayaa leedahay, hal mar ku wada shub. Kabacdi waxaa leedahay continue. Marka halkan wuxuu rabaa in dhammaan diskii lagu wada shubo. Marka yes ayaa iska dooranay. Marka waxaa bilaabanaya inuu computerka uu dego, kuna dego waxa loo yaqaano Kaligii. Waan sugaynaa marka saacaduhu qaadanayo. Wuxuu noqday inuu baashii uu dhammaystirmo soo dejinta. Marka use network mirrorkan no baad iska dhigi kartaa, muhiim maaha.
Faylasha muhiimka ah oo Kaliga muhiimka ah kuma jiro. Marka installing GRUB boot, GRUB-ka waa maxay? Waa marka uu soo kacayo waaye, in uu kusoo kaco primary drive-ka ama drive ugu horeeya. Haddii computerkaaga uu drive badan lahaan lahaa, tusaale oo kale window intaa kala bartay, computerka window baa ku jira, Parrotna baashi ama Kali waa ku jira. Marka ma primary kaaga dhigaa mise secondary kaaga dhigaa waaye. Haddeer oo kale hal drive iskaga jiro 45 GB ah aan soo sameynay. Marka yes haddaa iska tirahdid muhiim maaha, waa iska muhiim oo haddeer keliya hal xabaa meesha ku jira oo ah kii haddeer. Marka continue iska dheh ama go intaa dhahdid, kii haddeer iska soo dooro. Marka waxaa leedahay kan hoose iska dooro, muhiim waaye. Marka hal xaba ilaa meesha iskaga jira, halka xabo inuu markaste uu kusoo kiciyo waaye. Marka finishing the installation waa the last step aan marayno waaye. Kabacdi hadduu uu intaas dhameeyana, Kaligii baa si toos ah baa live u noqonaya oo isagoo noo degay waaye. Marka oo dibna u isticmaali doono. Marka installationka waa dhamaaday. Continue haddii aad dhahdina, waxay ka dhigan tahay reboot oo ah in dib haddana loo soo kicinayo. Marka continue leenahay, dib buu usoo kacayaa Kaligii oo dhammaystiran. Marka waa markan waa sugaynaa marka inta yar ordayo. Marka halkan uu soo kacay, kaliya waxaan leenahay enter si Kaliga oo dhammaystiran noogu soo kaco. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino featureska ama waxyaalo uu leeyahay. Features hadeer oo kale, haddii versionka hadda 2024-ka isticmaalaysid, waxyaalo badan baa lagu soo kordhiyey. Ani waxaa laga yaabaa in aan 2022-dii aan isticmaalayo. Marka usernamekeygu wuxuu ahaa Kaladi class, halkaasna password uu igu ahaa. Inuu diidi doono in kale ma aqaan, laakiin intaas ayaan kasoo dhigtay. Markaan wuu gudbay ayay ka dhigan tahay mar haddii passwordka lagu soo celin. Marka halkan viewgaas baa marmarka qaar ardayda ku wareeraan. Badanaa ani waxaan iska doortaa full mode-kan ayaa iska doortaa, oo ah isaga dhan inuu saan kugu soo weynaado. Computerka marka sidaan ayuu ugu weyn yahay shaashadiisa. Marka halkaas waxaa ku qoran dhammaan toolashii la isticmaalayay. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inaadan fahansanin ama marka ugu horeysa aad isticmaalaysa tahay. Waxaad dooranaysaa marka root terminal ayaa dooranaysa emulatorka. Kan waaye dadka marka hackerska kana isticmaalaan waa same, laakiin kan hal mar marka aad soo gelisid keliya password lagu weydiinaya. Passwordka kii hadda aan gelinayay oo space keliyana ii yahay. Marka way ii soo kici. Marka labadan terminal kana xoogaa fiican, hadda root buu iska yahay isla markiiba. Marka waa weynaysadii, saana weynaysanayaa, xoogaa iska weyneyni. Marka haddaa rabtid waa kala bari kartaa oo waxaa u kala baraysaa sida hackers oo kale, laba dhinac u kala baraysaa, as horizontal u kala baraysaa. Horizontal waxa weeye laba inuu qoraal ku soo baxo. Vertical haddaa dhahdid, dhinacan waxbaa ku qori kartaa, dhinacan waxbaa ku qori kartaa waaye. Marka tusaale ping www.kaladi class tusaale waaye, muhiim maaha, waa website-keeni. Marka dhinacana marka adna waxbaa ku qori kartaa. Sidoo kale ping www.facebook.com oo kale inaad dhahdid, iska run garaysid. Marka labada dhinac waxbaa ku qoran kartaa waaye, waa dhinaca sida hackerska ay isticmaalaan waaye. Marka pingigan waa baran doontaa, waa inuu wixii shaqeynaya keliya lagu tijaabinaya. Hadda laba website waa shaqeynayaan waaye, Facebook wuu shaqeynayaa, Kaladi classna waa shaqeynayaa. Haddii aad gelisid website qaldan oo kale, tusaale TTTT haddaad gelisid oo kale, ma shaqeynayo marmarka qaar ayay ka dhigan tahay. Marka haddaad rabtid inaad mid kale aad meeshan ka dhex abuurtid oo horizontal ah, sidaas ayaa leedahay. Isagana halkan wixiis ku qoranaysaa oo waxaad leedahay tusaale ping, isagana mid kala dooranay haddaad rabtid. Ping anaa tusaale iskaga dhigaya, laakiin inaad wixii kala berberanaysid kaliya rabo inaan ku tuso. Tusaale ping youtube.com oo kale haddaad dhahdid, aad iska run garaysatid, isna dhinacan kaaga ordaya, ma fahanti? Marka waa sidaan ay ku fiican yahay waxa loo yaqaano root terminalka, oo aan ka wado inaad Adoo kan fiirinaya kana isticmaalaysa, adoo kan fiirinaya kaas isticmaalaysid waaye. Waa root terminalka waxyaala uu ku fiican yahay waaye. Marka haddaa rabtid tabkan, haddaa rabtid inaad xirtid, tusaale saddex tab baa ii furan. Mid waa kan oo gooniis u shaqeynaya, midna waa kan gooniis u shaqeynaya, mid halkaana. Tusaale kan oo saarta inaad iska xirtid, halkan right click ayaa ku siinaysaa. Marka haddaa rabtid clearkan waa isticmaali kartaa, uu kaaga jarmanaya. Marka kii baa meeshan qaadanaya. Marka yaa wax qaadanaya? Kii baa meesha qaadanaya. Okay, haddaa rabtid close session, asoo dhan waa iska jaray. Marka PowerShellkana badana dadka ma isticmaalaan, laakiin rootkaas iyo terminalka laba mid aa rabtid, weliba kan rootka iska isticmaal. Marka waxaa noogu xiga inaan browserka markii Kali loo yimaado oo kale, halkan haddaa imaatid, waxaa ku qortid Chrome, Chromekan oo kale uu ku soo kacaya, waa shaqeynaya. Firefoxna waa jiraa. Haddana Chromeka wuxuu ku weydiinaya passwordka computerka oo waxaa rabaa inaad ku geshid. Waa marka Firefoxkan sidoo kale adna waa isticmaali kartaa. Marka labadoodu waa browser ahaan u isticmaali kartaa, maadaama wuxuu computer yahay, browser lagama maarmo. Tusaale oo kale website baa ka raadsanaysaa, haddaa rabtid WhatsApp wax ku dirsanaysaa. Marka waa two browsers waaye oo hadda kuu degsan waaye, waa labadoodana waa isticmaali kartaa. Marka laakiin yaa ugu fiican waaye oo la isticmaalo? Waa Chromekan waxa la isticmaalo. Marka wuu kuu degsan yahay marka Chromeku. Okay, waxaan tusi karaa oo kale, marmarka qaar ardaydana dhahaan, "Macalin, networka ma soo qabanayo wirelesska." Haddeer ani network waa isticmaalaya, browser waa gali karaa. Haddeer haddaa Chromeka la soo baxo, wax waa raadin karaa. Sababto waa maxay? Kombiyuutarkayga ayaa ku xiran windowga. Tusaale waa idin soo tusayaa. Halkan falaarta hoosgee, menugan halkan waa uga jari kartaa, laakiin halkan ayaa uga baxaya. Halkaas waxaa arkaysaa in kombiyuutarkayga uu ku xiran yahay wireless. Marka wirelesskan iyo Kaliga wuxuu ka qaadanaya internetka ayuu ka qaadanaya. Marka si wired ay ugu xiran yihiin fiil ahaan, marka oo kombiyuutarka fiil ahaan uu xiran yahay. Hadda YouTube hadaa iska aado, wuu ii soo baxayaa. Marka wuu ii shaqeynayaa haddii uu kombiyuutarka uu ku shaqeynayo waaye. Marka waa ii shaqeynaya, waa kaas. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa waa internetkii waay. Si wireless kugu soo qaban maayo, waa sida la yaqaano ma soo qabanayo, waa waajib, sababtoo ah virtualka badana wireless laguma yaqaanaba.